Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada war degdeg ah. Waa subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta ay idiin tahayba wanaagsan. Xogihii u dambeeyey ee ku saabsan dagaalkii qadhaadha ee ka dhacay halkaas iyo Doolow. Mar kale waxaa halkaas isku fara saaray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, halka dagaalka markii dambena ay kusoo biireen ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Ugu dambeyn Doolow waxaa gacanta si buuxda ugu dhigay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Sarkaalkii u sarreeyey ciidamada nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta lagu dhigay, isaga iyo laba sarkaal oo kale. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Dhammaan hubkii iyo gaadiidkii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay gacanta u galeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Xogtii u dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay halkaas ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadada inuu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gabalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ee ku saabsan Doolow ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Ugu dambeyn magaalada Doolow waa lagu kala baxay, waxay gacanta si buuxda ugu gashay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba xaqiiqada dhabta ah ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Taliyaha nabad sugidda degmada Doolow iyo ku-xigeenkiisii iyo saraakiil ciidan ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana loo qaaday dhankaas iyo gudaha Itoobiya. Askar iyo saraakiil ciidan oo nabad sugid ah ayaa dhintay, waxaana guud ahaan gubanaya xarunta taliska nabad sugidda degmada Doolow. Magaalada Doolow ayaa ah maanta bandow, waxaana meel walba taagan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyn taliyihii u sarreeyey ee hay-adda nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya kuna magacownaa halkaas degmada Doolow iyo ku-xigeenkiisii iyo laba sarkaal oo kale ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana qabtay ciidamada Itoobiya, waxaana loo qaaday gudaha dowladda dalka Itoobiya. Haddaba saan horeyba idinku sheegay, dagaalkan ayaa sabab u ahaa ama ku bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuna sugnaa degmada Doolow ay damceen inay gurmad u aadaan halkaas iyo Beled Xaawo oo ay ku biiraan ciidamada ku go'doonsan xere UK ee uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan. Waxaa ka war helay ciidamada Jubbaland ee weliba ku sugan halkan uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalku marka koowaad sidaas ayuu ku bilowday. Xaaladdu way sii fiday. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ama NISA garab bay heleen, ciidamo kale ayaa u yimi, dagaalkuna sidaas ayuu si toosa ugu ballaadhay. Waa marka ay soo galayaan ciidamada dowladda dalka Itoobiya oo markii horeba aan ka fogeen Doolow ama kuwa sugnaaba qayba ka mid ah. Waxaa lasoo afjaray weerarkii ay soo qaadeen ciidamada nabad sugidda ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhammaan talisyadoodii waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Technico iyo saanad military oo ay kaga carareen meesha dhammaantood waxa ay gacanta u galeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba xaaladdu sidee ayay wax isu bedeleen? Waa marka koowaad ee taliyihii guud ee ciidamada hay-adda sirdoonka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa halka iyo ku-xigeenkiisii iyo laba sarkaal oo kale ciidamada dowladda dalka Itoobiya ayaa kaxaystay, welibana xadka Itoobiya ayay la galeen. Magaaladiina waxaa gacanta si buuxda ugu haya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Hadeerto waqti xaadirkan ciidamo Etoobiyaana oo ku sugan gudaha ama goobihii xarumihii ay gacanta ku hayeen ciidamada sirdoonka ma jiraan, waxaase gacanta ku haya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Isku soo wada duuduub, xaaladda ayaa sii cakirmasa, walowba mar kale laga cabsi qabo in halkan iyo Beled Xaawo iyo xere UKna uu mar kale dagaal uu ka qarxo. Way ishor fadhiyaan labadii ciidan, waa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba ciidamadii Janan ee ku sugnaa halkaas. Dhammaantood hadda dhexdooda waa la kala jaray. Ciidamada ku sugan Beled Xaawo uma gurman karaan kuwa jooga Doolow, kuwa Doolow joogana.
Uma soo gurman karaan kuwa halkan ku sugan ee Beled Xaawo. Haddaba in yar aynu dul istaagno. Waxaan arkayay siyaasiyiin iyo qaybo ka mida shacabka oo qiira Jabaan qaylinaya: Etoobiya soo weerartay halkan, ciidamadii qaranka ayay soo weerartay, waa la jabiyey ciidamadii qaranka halkan, seebay maanta Etoobiya halkan u soo weerartaa? War ma isweydiiseen sartu halka ay ka qurunsan tahay? Inta aydin Etoobiya iyo halkaas aydin aadinba, ma isweydiiseen cidda sababta u ahayd dagaalka ka dhacay Doolo, cidda sababta u ahayd dagaalka ka dhacay Beled Xaawo, caruurta Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed ee maalin kasta bilaa micnaha ku dhimanaysa cidda ka dambeysa? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen goobaha ay cadowgu haystaan cidda aan ciidan u diraynin, laakiinse magaalooyin nabdoon cidda fawdada iyo dagaalka ka dhigasa? Ma isweydiiseen? Ta kale, ma isweydiiseen Aadan Yabaal halkaad ku ogeydeen, Muqokori halkaad ku ogeydeen, Maxaas halkaad ku ogeydeen, Ceel Baraf, Alkawthar, Runirgood, Cali Guduud, dhammaantood degmooyinkaasoo dhan ma isweydiiseen halkay ayay ku dambeeyeen? Yaa cadowga ku wareejiyey? Yaa hubkii qaranka maalin kasta cadowga argixisada Al-Shabaab si fudud gacanta ugu geliya? Soomaaliyey, waxaad bala ku dhigteen runta isuma sheegtaan, been ayaad isu suubaa salaaxdaan, been ayaad isu sharaxdaanoo isu macaanisaan, isku xayeesiisaan, isku ammaantaan. War runtu waa lama huraan in runta la isu sheego. Intaas oo dhan ma isweydiiseen? Cid iiga jawaabaysaa ma jirtaa? Waa maya. Been baad rabtaan inaan idiin sheego, aan hadhowta qiira jabaankiina ana aan idiin dhex raaciyo: Etoobiya halkan weerartay, ciidamadii halkan saa loo weeraray, halkanaa la garay. War runta aynu isu sheegno. Fidnadanoo dhan yaa ka dambeeyey? Kullu fidma cinda kulli geel waa ayo? Ma isweydiiseen? Farta ku fiiqa qofka daalimka ah. Farta haddaan lagu fiiqin, adduunka oo dhan ayaa wada gubanaya, Soomaaliya oo dhan ayaa beerta wada galaysa. Waxaan oo dhan yaa ka dambeeya? Magaalooyin iska nabdoon oo bas keliya la doonayay in nidaamka si farsamaysan, siyaasadaysan wax loo gaadhsiiyo, ciidamo ku daabulaya, diyaaradahan iyo qarashaadkan iyo waxan iyo hubkan la daabulayo, ma isweydiiseen? War runta ha laysu sheego. Itoobiyaanku halayaan maahaane ha duqeeyaan, iyagaa sababsaday, iyagaa kala tafaraaruqay, iyagaa cadow isku noqday. Laba ciidan oo hal dhufays ku wada jira ayaa maanta cadow suca. Kuwa Beled Xaawo ka dagaalamaya halkay ka dagaalamayeen markii hore? Hal dhufays bay ku wada jireen. Kuwan hadda Doolow ku dagaalamaya halkay ku sugnaayeen? Hal dhufays bay ka wada dagaalamayeen. Saakana wakaa, maantana wakaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidamadii qaranka maxay ku dhinteen? War dowlad dhisan oo taagan ayaa Xasan loo dhiibay. Ma isweydiisan halkee ayay ku dambeysay? Saraakiishii dalku halkee ayay ku dambeeyeen ee lagu soo tababaray dibadda ee qarashka iyo wakhtigu ay ku baxeen? Ma isweydiiseen? Inta aad meel aan loo joogin goroyo marka loo hayso, waxaanaad u haystaan idinku, sagaarooyin baad u haystaan. Haye, nin waxaana lagala quustay ayaa geel loo diraya. Soomaaliyey, runta aynu isu sheegno. Cidda dhibka wadda ha layska qabto, meel ha laysaga soo wada jeesto. Haddii kale dee weligii dhibaatadaa ku jira, weligii burburkaas iyo baaba'aas iyo silca iyo abaarta iyo rafaadkaana ku jira, tii aakhirana way idin dambeysaa. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.